Aynu ku bilaabanay, daawadayaal, barnaamijka iyaga Raadraac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, maanta waxa uu kulan gaar ah la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar Soomaaliya u fadhiya. Waxaa weheliyey kulankaasi mas-uuliyiinta gacanta ku haysa shirkadda dhismaheeda ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Markii kulanka uu soo ilaaday ayuu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed warbaahinta dowladda la wadaagay waxyaabihii looga wada hadlayey. Waxa uuna sheegay in si gaar ah looga tashaday amniga dhismaha wadada Afgooye iyo Muqdisho dadka gacanta ku hayo oo iyagu si gaar ah ammaankooda loo ilaalin doono, kadib markii qaraxyo dhowra ay maleeshiyaadka Al-Shabaab isku dayeen in ay shaqadooda hakad ku geliyaan, balse taas looga gaashaaman doono shaqadaasi inaysan joogsan, lagana hortago falalka arbushaada ah ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan in guud ahaan ay ku joojiyaan horumarka iyo hiigsiga dadka Soomaaliyeed. Waxaa taliyaha hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah boliisku sameeyey. Gabadhaas gabar 18 jira weeye. Ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen sentarkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa in codkaasi idinkugu sheegnay faahfaahintii la xiriirtay kulankii ra-iisul wasaaruhu madaxda safaaradaha Turkiga iyo Soomaaliya uu la qaatay oo amniga wadada isku xirta Muqdisho ee Afgooye dhismaheeda looga arrinsanayay. Balse wuxuu ka hadlayay taliyuhu gabar oo hooyaday beri dhaweyto ay la hadashay warbaahinta, taasoo ku sheegtay inay maqan tahay. Haatan ciidamada booliska Soomaaliyeed ay dadaal dheer kadib gabadhaasi gacanta kusoo dhigeen, hawsheeduna baaris ay ku jirto, waalidkeedna loo xaqiijiyey in gacanta dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Haddii aanu intaas kaga gudubno warbixintaas, dalka Turkiga waxaa ka jira ganacsiyo xoogan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, kaasoo asagu ku yimid iskaashi xagga ganacsiga ah oo ay wada yeesheen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Turkiga ah. Oo waxaa jiray shirar dhowr ah oo ay dowladda Soomaaliya kula qaadatay xagga ganacsiga in qeyb ay ka ahaadaan iskaashiga iyo in ay isdhaafaan xagga ganacsiga waxyaabaha dadka Soomaaliyeed iyo dadka Turkiga ah. Dalalka magaalooyinka waaweyn ee Istanbul iyo Turkigana waxaa laga hirgeliyey guddiyo waaweyn oo iyagu ganacsigaasi xiriirkiisa ka shaqeeya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ganacsiga Soomaalida dalka Turkiga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ganacsatadu isdhaafsadaan waa kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Turkiga ah, waxaa qadka telefoonka dalka Turkiga si toosa haatan ugu jira Maxamed Daahir Aadan, u qaybsanaha ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee Turkiga. Maxamed, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow. Muxuu la xiriiray guddiyada ganacsi ee aad dalka Turkiga kaga qayb gasheen dhismahooda, qaabka loo dhisay iyo guud ahaan faahfaahin naga sii waxyaabaha ay ka shaqeyn doonaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Wadanka Turkiga waxaa kusoo badanaya ganacsato Soomaaliyeed oo magaalooyinka waaweyn Istanbul xarumo ka sameysay. Kadib safaaradda Soomaalida oo kaashanayso ganacsatada Soomaaliyeed ah waxay sameysay inay Keento ganacsiyada Soomaaliyeed, maadaama aysan hore u jirin ururo ganacsi oo ka horreeyey. Marka kadib magaalada Ankara ganacsatada joogto ayaa la isugu yeeray, kadib ayagaa kulmay, kadib waxay samaysteen guddiyo doorashooyin, kadib waxay doorteen guddoomiyo iyo golo dhexe. Guddoomiyahana wuxuu magacaabay golo fulin bishii September ee sanadkii hore 2019-kii. Sidaas oo kale sanadkan dabiiqkiisii 2019-kii bishii December bartamaheedii, sidaas oo kale Istanbul ayaa waxay dooratay guddi ganacsi oo waxay u doorteen Cabdicasiis Caaqil, oo maalintii Axadii Sabtigii lasoo dhaafay caleemasaarkiisa iyo xafladiisa ay ahayd, oo waxaa ka qayb galay la taliyaha safiirka Suleymaan Maxamed Kaarshe iyo aniga oo ah madaxa ganacsiga iyo marti Turki ah iyo ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed ah ka qayb gashay. Marka waxay sameynaysaa Soomaalida inay midowdo oo ganacsigooda isku xirmo oo ay noqdaan oo dad oo wixii dhibaato oo lasoo dirta hal dhinac ka wada samaysto oo hal qareen samaysto oo ganacsi isku xiran oo si saacido oo leh maamul oo leh xafiis oo isla shaqeeyo.
Dadka Soomaaliyeed bal ganacsiga xagga iskaashiga la xiriira ama waxa ay isu mariyaan labada dhinac oo ay dadka Soomaaliyeed dalka Turkiga geeyaan, maxaad nooga sheegi kartaa dhanka ganacsiga?
Annaga Soomaali ahaan aada u yaryihiin waxyaabaha aan geyno. Waxaa la xiriira canshuurtooda aada u adag, waxyaabo yar baan geynaa, laakiin xaggooda waxaa laga soo qaadaa alaabo fara badan oo aada u badana laga qaadaa, sida cunada oo burka iyo baastada. Aad iyo aad Soomaalida waxay noqotay sanado badan sanad wadanka saddexaad ee ugu baasta dhoofinta badan dalka Turkiga. Sidaas oo kale birta dhismaha, sidaas oo kale dharka iyo alaabaha xafiisyada, alaabaha dhismaha, dhammaan alaabaha Soomaalida waxay ku dhoofisaa dalka Turkiga.
Waayahay, dalal badan oo Africa ku yaala ayaa dhoof kala dhexeeya dalka Turkiga oo wax u dhoofiya. Si gaar gaar ah markaad noogu kala qaado cunooyinka, daawada, dharka iyo waxyaabaha la halmaala ee ay dadka Soomaaliyeed dalka Turkiga u ganacsi geeyaan, maxaad nooga xusi kartaa?
Soomaalida Turkida wax badan ay kasoo qaataan, bedelkeed inaa annaga wax badan u dhoofino way yar tahay. Hadeertaan waxa ugu badana Soomaalida ay geysaa liinta qalalan iyo mows oo hal mar la geeyey oo hadda bilowday, laakiin bedelkeed annaga alaabo fara badan oo aada u badan aan ka qaadanaa, oo waxaan nahay dalal hadda wax badan ganacsiga Soomaalida, ganacsatada Soomaalida wuxuu kusoo xirmayaa Turkiga inay wax ka dhoofiyaan, maadaama Turkiga uu yahay dal ku horumaray warshadaha iyo ganacsiga uu yahay. Soomaalidana sidaa la socoto meelo badan ay ka ganacsataa oo adduunyada ah oo Afrika oo dhan ay geystaa. Marka laga reebo alaabaha electroniga, inta badan intaa laga qaadaa oo Turkiga laga qaadaa, sida hadda daawadoo kale xoogeysanayso aada loo qaadaya, dhismaha iyo cunada iyo dharka iyo horyaa loo qaadi jiray, alaabaha xafiisyada iyo alaabaha guryaha la dhigto, dhammaan intaasoo dhan Turkiga aadaa loogu dhoofiya. Turkigana dal oo ku firfircoon warshadaha iyo dhoofinta iyo ganacsiga waaye. Marka sanadihii lasoo dhaafayna wuxuu ku jiraa dalalka ugu horeysa. Saas lamidana Soomaalida halkan waxay u yimaadaan caafimaad oo dad badan oo Soomaaliya caafimaad u yimaado, sidaas waxbarashaa loo yimaada ayadana lacag ah. Marka Soomaalida ganacsigeeda aada ugu xiran yahay dalka Turkiga, dad badan oo Soomaaliyeeda ka gadanayo guryo oo ka sameynayo, meherado badan oo ganacsi oo wax Soomaalida wax u qabanayo, u fududeyna howlahooda laga sameeyay dalka Turkiga magaalooyinka waaweyn sidaan hore kugu sheegay. Marka aada ugu soo xoogeysana ganacsiga Soomaalida Turkiga ka dhexeeya xiriirkiisa ganacsiga.
Ka safaarad ahaan seebaad ula socotaan? Waxaa jira Soomaali badan oo sida aad sheegtayba guryo ka iibsaday dalka Turkiga, qaar ayaa guryo kiraysan, caruur iyo ehelba la aada, dad baa dibadaha kasoo laabto Turkiga kusoo noqonaya oo Soomaaliyeed oo qurbajoog dalal kale ku ahaa markii hore. Muxuu kaga duwan yahay dalalka kaleeto marka looga eego hadda sida saameynta leh ee dadka Soomaaliyeed halkaasi ugu guurayaan?
Turkiga Soomaalida xiriiro badanaa kala dhexeeya oo dhan walba leh. Waxbarashada Turkiga sidaan la socono, waxbarashadiisa normally marka luqada Turkiga lagu dhiganayo dugsiyada dhexe, hoose, sare waa lacag laan. Sidaas oo kale maciishadiisa dalalka ugu macquulsan uu ku jiraa, maciishada waa macquul oo waa aada u jaban tahay. Wax badanoo waxaa sameynaya dadka inay deegaan ka sameeyaan guryaha oo kale.
Lacago macquul ah oo lagu gadan karaa jirto oo dadka awoodi karaan inay gataan. Aaday u gadanayaan Soomaalida oo ay u degayaan oo magaalooyinka ha ugu badnaatay magaalada Ankara deegaan ku badan yahay, sidaas oo kale Istanbul.
Waayahay, magaalooyinka ugu badan ee haatan Soomaalidu ay degayso ama guryo ay ka iibsanayso maxaad nooga tilmaami kartaa?
Ugu waaweyn dalka Turkiga marka laga soo tago magaalada Istanbul, magaalada Ankara sidaas oo kale Soomaalida ku badan tahay deegaan ahaan iyo ganacsi iyo dhan walba ay ku sameynaysaa. Marka magaalada Istanbul ugu weyn, magaalada Ankarana ku xigto.
Waayahay, marka tira ahaan iyo dadka isku xirkooda xagga iibinta guryaha iyo seebaad ula socotaan marka xaaladahooda iyo laftirkeeda guryahan la iibsanayo, qaabka Soomaalidu ay ku heli karto iyo dadka kala shaqeeya in guryahaasi la helo iyo qarashaadka lagu bixiyo intaba maxaa kala socotaan?
Annaga hadeertaan waxaaba aan u yegleelnay guddiga ganacsiga inaa waxyaabo badan isku xirka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isku xirmaan oo la iska warhaayo, oo Soomaalida ay noqoto ganacsigooda iyo dadka ganacsiga ka shaqeynaya isku xirmaan, dadka imaanayo oo wadanka inay rabaan ka ganacsanayo si ay xog uga helaan wadanka Turkiga. Waxay u baahan yihiin dad ugu soo horreeya xafiisyada ganacsiga. Waxay sahlayaan in dadka ay helaan xog oo qofka doonaya inuu xafiis furto waxa loogu baahan yahay, shuruucdii, nidaamkii, wax allaale wuxuu u baahan yahay, kiradii, inuu qofkii xog heli karo, xafiiskii ka heli karo wixii dalka Turkiga meelaha qaarkood ma lagu ganacsan karaa, ganacsiga ma laga samayn karaa, waxaasoo dhan waxay ka helayaan xafiisyaas. Sidaas darteeda waxaa loo igleelay ururadan ganacsiga magaalooyinka waaweyn looga sameeyey. Haddana waxaa noo dhiman ururka guud ee ganacsiga ee dalka Turkiga oo dhan oo maamuli lahaa ganacsiga noo dhiman. Laakiin hadda waxaan ku guuleysanay alxamdulilah magaalooyinka waaweyn Ankara, Istanbul inay guddiyo yeeshaan oo guddi ganacsi oo wax kasta ka samayn kara ganacsiga Soomaalida oo xog laga heli karo. Soomaalida qof haddii caqabad qabsato si wadajir ay isu xaliyaan oo qareenadooda ay u doodi karaan oo dad isku xiran ay noqon karaan. Qofkii tala ka maqan tahay qofka kaloo ganacsi oo tala siin karo. Marka sidaas waa marka Soomaalidana ganacsi badan ay ku sameynaysaa.
Waxyaabaha loo dhoofin karo haatan Turkiga maxaa nooga sheegi kartaa ee ayagu u bannaan ganacsatada Soomaaliyeed ee fursadaha ay ku jiraan?
Soomaalida wax badan ay u dhoofin kartaa, ay hodan ku tahay wax soo saarkeena oo qeybihiisa kala gedisan. Dalka Turkiga waxa waaye kaalin weyn oo ka qaadan karaa. Sidaas oo kale kalluunka oo kale waa isagana fursado waaweyn oo Soomaalida ay u dhoofin karto dalka Turkiga oo baahi badana ka jirto. Wayna socotaa waana laga shaqeynayaa oo arrimo badan oo arrintaas fududeyn ahaa wada shaqeyn labada dal ay ka leeyihiin oo inay un sahlaano oo si wax ku dhoofin lahaa labada dal. Marka arrimahaasay ku xiran yihiin. Marka arrimahaas markay soo dhamaadaan waxay noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo labada dal ganacsigooda mid isku furan oo wax badan la geyn karo.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Daahir, Maxamed Aadan Daahir oo qaybsanaha ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayuu ahaa kaasi oo qadka telefoonka magaalada Istanbul ee barnaamijka Raadraac ee kaga qaybgalayay. Aad baad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Raadraac qaybihiisii dhexe ayaa daawadayaal la socotaan. Bilowgii qarnigii 19aad ayay ahayd markii la aasaasay ciidamadii Daraawiishta, kuwa oo qayb libaaxle ka qaatay halgankii xornimadoonka dadka Soomaaliyeed. Warbixin la xiriirta aasaaskoodii iyo xiliyadii ay sidaadka usoo xoogeysteen waxaa inoo diyaariyey oo haatan laga joogo aasaaskoodii 100 sano wariyahayaga Shucayb Maxamed Cali ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Dabayaaqadii qarnigii 18aad, bilowgii qarnigii 19aad, Soomaalida waagii dilaacaba waxa uu ahaa waawaray iyo dagaal joogto ah. Waxa ay la dirirayeen gumayste ka taagroon. Waxaa oogsaday dhaqdhaqaaqii gobonnimadoonkii Daraawiisheed oo 20 sano ka badan u babac dhigayey gumaystihii reer Yurub ee qaaradda Afrika qaybqaybsaday. 100 sano kadib waa taa Soomaalidu taallooyinkii xusuusta halgamayaashii mar kale dib u suraysa. Waa goor habeennimo ah. Waddaniyiin Soomaaliyeed oo adeegsanaya wiishash qowdhamaya ayaa suraya taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa hogaamiyihii halgankii gobonnimadoonkii Daraawiishta.
Anigaa ku idhi doora weynaaye, anaa diiday nabadiisa aan daacad noqonayne, anaa diiday deeqdiisa aynari daabataale.
100 sano maanta oo kale waxaa la joogaa Kolkii ay Daraawiishu u naafatay duqayntii diyaaradaha ee gumaystuhu ku xasuuqay dadka Soomaaliyeed. Taariikhyahanka caanka ah ee Siciid Saalaxna waa kaa 100 sano kadib isaga oo duubkii caddaa ku jooqan hoos taagan taalladii Sayidka si uu xus iyo xusuus ahaan uga dulgeeraaro.
Ciil taaba guday baan isdul taagayaayo, dhacdo taban xogteedaan soo tebinayaayo, tiro gaadhay 100 baan ku temedinayaayo, taallada Darwiishkaan ka tiraabayaayo. Waa goobtii lixaad aan u joogo maanta xuska boqolguurada duqayntii dad Soomaaliyeed lagu duqeeyey diyaarado gumaysigu Afrika tii ugu horraysay. Waxaan maanta taagnahay taalladii Muqdisho oo tusaalaynaysay Daraawiishta dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka.
Siciid Saalax Axmed waa bara sare, qoraa, abwaan, filim sameeye iyo taariikhyahan cilmi baare faneed ah oo habeen iyo dharaarba ku fogan horumarinta afkeenna hooyo.
Anigu waxaan ka tirsanaa weligay Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, ama macallinnimada fasalka oo toos ah ha noqoto ama maamulka aan soo gaadho markii dambe ilaa dugsi maamulo dugsi sare ilaa ama tababar macallimiineed ilaa macallin dugsi dhexe aan idhaahdo ka soo bilaabo ilaa maamulo dugsiyo kala duwan ilaa madaxa qaybeed ilaa ugu dambeynta agaasimaha waaxda barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta baan ahaan jiray. Waa isla macallinnimadii.
Waxa uu da'yarta baraa, duqaydana xusuusiyaa abaalkii lama ilaawaanka ahaa ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed u galeen duubcaddii Daraawiisheed. Hal abuurka, qaabaynta iyo ka qayb qaadashada filimkii Darwiishka Soomaaliyeed ee soo baxay 1982-dii ayaa ka mid ah guulihii uu Siciid duubka u xirtay kana soo dhalaalay. Filimkaas oo ay maalgelisay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirtay waxaa soo saaristiisa lagu bixiyey dadaal dheeriya oo uu hormuud u ahaa Ustaad Siciid Saalax, waxaana wakhti dheer qaatay xog ururinta, helidda dad mateli kara astaamihii halgamayaashii Daraawiishta oo uu Sayidku ugu horreeyo.
Saaxiibayaal ka yimid dalka Maraykanka ayaanu la bilownay oo rabay filim kooban oo documentary iyo feature isku jira qaabka ay u soo dhigeen in laga sameeyo. Dowladdii Soomaaliyeed oo markaa jirtay waxay dooratay oo ay u sheegtay in filim buuxa oo feature nooca la yidhaahdo oo la matilo laga sameeyo dhaqdhaqaaqa Daraawiishta. Waxaa waayadaa soconayey filimada gumaysi caabiga iyo halganada ee adduunkaba ayaa xiise lahaa. Waxaa waayadaa dhammaaday Cumar Almukhtaar oo Liibiya halgankeedii Daraawiishtoodii waagaa camal laga sameeyey. Waxaa waagaa la sameeyey oo in yar ka horreeyey Gandhi of India, dhaqdhaqaaqii Mahatma Gandhi uu Indiya ka sameeyey. Filimadaasaanu dersi jiray. Waddanka gudihiisa ayaa intiisa badan lagu duubay. Cilmi baadhistii markii hore loo tegey meel kasta oo Daraawiishtu degtay ama dadka soo maray intii ka noolayd meel kastay joogaan ama waxa laga qoray akhriskoodu, taasuu iska gogoldhigga hore ay ahayd oo waa sida wax u qormeen. Qoraalka filimka waxaanu ku soo qoray aniga iyo nin David Cof la yidhaahdo gurigiisa oo ku yaalo cariga Maraykanka, stateka Maryland, magaalada Silver Spring. Halkaa markuu ku soo qormay, intii horena cilmi baadhista iyo safaradu ay aada u badnaayeen, waxaanu iyaga kala tagnay. Waxaa xarun filimka u ahayd magaalada Shiikh la yidhaah ayaa xarunta ugu weyn oo lagu qaadayey, oo degaanada aan dhismayaasha qaar dhismayaaloo taariikhda ku shuqullana Shiikh waa leedahay. Meelaha bannaanada ah ee dhulka hawdka iyo dhulka nugaasha iyo dhulka buuraleyda intaba waa laga helaa wax u dhow oo lagu sunti karo. Waxay kaloo ahayd Sheekh oo ay uu ku samaysmay filimkan noo geeyey meel Aan la seexin karo oo ay ku noolaan karaan ilaa 600 oo qof ama 1000 qof, iyada oo aan kharaj kaaga bixin meelay seexdaan oo aadan hudheel uga baahan, waayo dugsiyada boardinga oo la jiibsado waaweyn oo ku yaala ayaa tiradaasoo sariira ah ku siinayey. Oo waxaanu kaloo u degnay uu saldhigu ahaa markii waddada Sheekh Buurta la samaynayey, sharikaddii Talyaaniga ahayd oo dhammaysay ayaa saldhig dhismo habaysan oo leh shidaalkiisa, meesha lagu shubanayo, meesha xafiisyadiisa laga shaqaynayo, guryaha la degayo, sida uu ahaa ayaanu la wareegnay. Kabacdina waa ka soo guuray Taleex baanu qaybtii kale ku qaaday, waa ka soo guuray Eyl iyo qalcadaheenaanu nimi, waa ka soo guuray Xamar baanu in ka qaadnay. Labadii muuqaaloo ugu dambeeyey oo naga qabyada ahaa oo qaar xafiisyada Ingiriiska loo baahnaayoo qaabkooda laga yaabo inaanaan ka helayn, Bumbey baanu ku qaadnay oo Indiya ah. Filimka waxaa markaa dambe qandaraaskiisa qaatay kambani Indi ah, NBC la yidhaahdo, Nicholas Business Cooperation ayaa qaadatay. Hadday qaateen, saldhigga Indiya ayaa lagu safraynayey. Waxaan halkaa la joogay oo xilliga waxaa la yidhaahdo post productionka ee tafaftirka iyo daabacaadda iyo howlaha codaynta oo dhan ay soconayeen muddo 10 bilood ah. Dad Soomaaliyeed oo saaxiibadaydii maamulka dhowr jeer waa igala soo qayb galeen. Dad kaloo jilayaasha ka mid ahaa oo codaynta gelinayey marbay toddobaadda ila joogeen. Halkaasaa hawshiisu ka socotay. Markii ugu dambeysay oo bishii saddexaad 1985-tii aan kobigii la daawanayo waddanka iyo hareerihiisa yimi laga soo qaaday meesha ayaa noogu dambeysay in aanu wax war ah ka helo filimka samayskii. Sidaas waa siduu ku samaysmay.
Halkii Siciid sugayey nasiino iyo in jiilasha soo koraya ee Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan xogaha ku jira filimkaasi ayay in ka badan 30 sano ku qaadatay goobidda filimka oo ku lumay duruufo badan oo qaranjabkii Soomaalida ka dhashay. Dabayaaqada sanadkii dhammaaday ee 2019 ayuu midigtiisa soo galay muuqaalka filimkii Darwiishka Soomaaliyeed, waxa uuna haatan ku howlan yahay dib u habeyntiisa.
Filimkii intii la daawan jiray in la eg oo dhab ah oo qormaysan oo negative waxa la yidhaahdo ah. Negatifeka isaga lama daawado, waa kii kamirada laga soo saaray oo habayn yar lagu sameeyey oo laga daabacan karo marba filimkaa inta aad rabto oo la daawado, laakiinse weli codkiisuna qayb yahay, maxaan ku idhahdaa, sawirkuna qayb yahay. Waxaan soo helay oo in aan filayo intii uu ka koobnaa ay tahay. Filimku filim dheer buu ahaa, laba qaybood baa loo daawan jiray. 4 saacadood iyo 39 daqiiqadood buu socon jiray. Qaybina waxay socotaa 2 saacadood iyo 19 daqiiqo, qaybina waxay socotaa 2 saacadood iyo 20 daqiiqo. 27 giraanood oo giraanaha waaweyn oo aad ku arki doonto sawirada markaan gacanta ku hayo laga yaabe ayaa markaad baadho maqaaladii laga qoray hadda intii la helay ayaa ahayd meesha waxaan ugu tegey iyo in la eg oo cod ah. Inta sawirka ahi waa wada fiyowdahay, inta codka ah qaar baa xumaaday oo gubtay intii uu aan la keenin meeshan lagu kaydiyo. Sidaasay xaaladiisu ku sugan tahay. Wixii in dad arko oo la daawado oo hawshii loo sameeyey uu fuliyona waxay ku xidhan tahay wixii dhaqaale la geliyo.
100 sano kadib, Soomaalidu waxa ay maanta xusayaan duqayntii diyaaradaha waxgumaada ee reer Yurub u geysteen dalkooda, taas oo ah fariin ballaaran oo muujinaysa inaanu cidlo ku dhicin dhiiggii udgoonaa ay halgamayaashu u hureen dalkooda, oo ay maanta jiraan Soomaali xusuusan oo xusaya halgankoodii. Allow dunida tusan iyo nabad lagu tanaadaa.
In la wada tasoobaa waxba ima taraysee.
Allow dunida tusan iyo nabad lagu tanaadaa, lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa, nabad lagu tanaadaa.
Aada buu umahadsan yahay wariyaha iyaga Shucayb iyo warbixintaas Daraawiishtii iyo 100 sano guuradoodiina uu nooga diyaariyey. Gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir ee dhanka howlaha guud iyo arrimaha bulshada maanta waxa ay dhagax dhigeen wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda. Wadadaas burbur aada u muuqda ayaa baryihii ugu dambeeyey dadku cabasho uga muujinayeen. Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa dhismaha wadadaasi oo xarigga ay ka jireen mas-uuliyiintaasi ku heliyey. Barnaamijkii Raadraac, daawadayaal, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa oo waqtigu inoo saamaxay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iyo saaxiibadii kale ee barnaamijka igala qayb gashay. Tani intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.